Xilli abaaro baahsan ay ka jiraan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaas oo saameeya dadka iyo dunyada, ayaa maamulka iyo hay'adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan waxay maanta kulan deg deg ah oo ku aadan habka ugu wanaagsan ee wax looga qaban karo abaaraha ka jira gobolka, islamarkaana gurmado kala duwan loo gaarsiin karo dadka iyo dunyada saameynta ay ku yeesheen abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Mudane Cali Jayte Cismaan, ayaa shir gudoomiye kulankaas, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kan degmada Beledweyne iyo dhammaan wakiilada hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Waxaana intii kulanka uu socday isdhaafsadeen mas-uuliyiinta maamulka iyo madaxda hay-adaha samafalka sida ugu wanaagsan ee loogu gurman karo dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen iyo kaalinta qolo walba, maamul iyo hay-adba ay ka qaadan karaan sidii dadkaasi gurmad loo gaarsiin lahaa. Kulanka oo ahaa mid saacada qaatay, islamarkaana saxaafaddu ay dabajoog ka eed, ayaa markuu soo hadlaaday kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Jayte Cismaan, oo asagoo shir gudoomiye kulanka looga hadlayay xaluhelidda abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waxaana kula dardaarmay hay-adaha samafalka in gurmad deg deg ah ay gaarsiiyeen dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen, asigoona ballan qaaday ka maamul ahaan in intii karaankooda ay ka qayb qaadan doonaan sidii dadkaasi gurmad loo gaarsiin lahaa. Waa kan gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan, oo arrimahaas iyo weliba abaaraha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo saameynta dadka iyo dunyada ay ku yeesheen ka hadlaya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira, si mug leh in looga jawaabo. Waxaan u baahannahay, dadku maanta u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, cuntadaasoo laba aragtiyood midii la rabo lagu gudbi karo: raashin toosa ee aan ahayn qamadiyo ama shamuure meel ku kaydsaneed aan ahayn, ee raashin bini aadan cuni kara ah, ama kaash ayagu si xora ha u gateen oo ama biyo ku shubtaan ama cunto lagu gado, oonna waa loo baaba'ayaa. Facultyga saddexaadna wuxuu yahay dawo, ilaa waxaa iman karaya xanuunno. Mar haddii biyo la'aanu dhacdo, xanuunnaa iman karaya oo in laga sii digtoonaado u baahan. Aragtidaas waxaan carabka mar labaad ku adkayna. Hadda qoladiinna aan isla joogno, waxaa naga xaaraanahoo naloo delbi karinaan rabaa inaan sheego waa wixii aan hor uga hadli jirno. Maanta waxaan u baahannahay cunto, kaash, biyo, dawo, intaanaan u baahnaa maanta. Waxaanaan u baahnayn jaqaf baaldi oo lala cararayo, waxaanaan u baahnayn 20 la maran, waxaanaan u baahnayn saabuun fara lagu xalo, waxaanaan u baahnayn digsi iyo maxay kale iyo bac iyo ma u baahnin maanta. Waxaan u baahannaha ka mid maha. Shirkina wuxuu noogu xiran yahay in maanta abiilka talada aan qaadana ay tahay in faculty kastaay uu gadaal u noqdo, gurmad la sameeyo, in la baadi doono, la raadiyo oo dad iyo xoolaba wax loo dalbo. Dowladda Soomaaliya waxay ka kooban tahay steydo iyo dowladda dhexe. Annagu waxaan ka mid nahay gobol ahaan stateka Hirshabeelle ee uu madaxweynaha u yahay Mr. Cali Guudlaawe. Waxaan rabaa madaxda sare ee stateka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo institutionka dhammaantiis, dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dalkan iyo dadkan ayaa mas-uulka ah. In la yeesho ama hadday jirtana, bal annaga lafteennu bini aadanaan nahay, inaan helno waa u baahannahay. Wax kasta ahi policy ay leeyihin. Soomaaliya abaaraa ka jirtaa. Soomaaliya marxalad adagay maanta ku jirtaa. Waa sanadkii labaad oo roob la'aan ah. In policy iyo aragti laga yeesho abaarta Soomaaliya si loogu jiilaa waa naga codsi, ileen Soomaaliyaan ka mid nahay. Waxaan soo jeedinayaa in si mug leh looga jawaabo waxa maanta jira.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.